Wafdigan oo hogaaminayay Maxamed Yuusuf oo ah wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxweynaha ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxay ka ambabaxeen caasimadda Jigjiga, kuwaasi oo kormeer shaqo ku gaadhay jidka laamiga ama isfaaltiga ee isku xidha gobolada Faafan iyo weliba Erar, kaasi oo dhismihiisu uu mashruucani ay fulinayso dowladda federaalka Itoobiya. Wasiir ku-xigeenka Maxamed Yuusuf ayaa ka hadlay dhismaha socda ee jidkan oo isku xidhaya degmada Baabili iyo weliba degmada Fiiq ee gobolka Erar.
Waxaan ku guda jirnay kormeerkii mashaariicaha jidadka laamiyada ah ee ka tirsan gobolka Faafan iyo gobolka Erar. Maanta oo aan soo kormeernay jidkii ka soo leexanayey waddada Baabili ilaa iyo Fiiq tegayey, jidkaasi oo shirkado kala duwan ay wadaan, dhowr qayboodna u kala qaybsan oo heerarka ay marayaan ay kala duwan yihiin. Hadda waxaan ku sugannahay loodka saddexaad oo ah qaybta u dhaxaysa magaalada Abasha ilaa iyo Dundumacad. Marka guud ahaan meelo fiican ayay marayaan waddooyinkani, walow ay jiraan waddada dhinaca Oromia qeybaha ka marayso dibudhac ka jira la xidhiidha dhinaca right of wayga ama waddadu meesha ay marayso iyo guryaha dumayay iyo macnii magdhowga laga bixinayo. Marka laakiin markaad aan isbarbar dhigno qaybta ay deegaanka Soomaalida ama degmada Baabili iyo degmada Fiiq ay ka marayso iyo qeybahan kale Oromia ay naga soo gelgelayaan, waxaa aada uga horeysa qaybta deegaanka Soomaalida, taasi oo ay natusayso yacni in maamulkii degmooyinka iyo shacabkiiba ay si fiican ula shaqeynayaan, si fiican ay waddadaasi u socoto.
Jidkan oo dherarkiisu gaadhayo 130 kilomitir ayaa waxaa ka faa'iidaysanaya shacabka deegaanka Soomaalida, gaar ahaana gobolada Faafan iyo gobolka Erar. Qaar ka mid ah haddaba bulshada rayidka ee degan goobaha jidkani uu marayo ayaa ka hadlay faa'iidada jidkani uu leeyahay.
Run ahaantii xukuumaddan isbeddelka markii uu dhacay wixii ka dambeeya dadkii ka faa'iidaystay ayaan nahay run ahaantii annaga shacab ahaan. Tusaale ahaan, isbeddelka ka hor layrkan aad arkaysaan 7 sano ayaa qandaraaskiisa la bixiyey. 7 sano ayuu qabyo uun ahaayoo la leeyahay waa la gabagabaynayaa, wuu socdaa. Laakiin isbeddelku intuu u dhacay kadib waad arkaysaan 11 magaalo oo Baabil iyo Fiiq u dhexaysa maanta leyr baa ka shidan 24-ka saaca. Taana waxaa sabab u ahaa isbeddelka Itoobiya ka dhacay, gaar ahaan deegaankeena ka dhacay.
Haddaba jidadka ayaa waxay ka mid yihiin kaabayaasha dhaqaalaha, waxa ayna fududeeyaan isu socodka gaadiidka, ganacsiga iyo weliba safarada ay shacabku ku tegayaan gobolada kale. Jidkana wuxuu ka mid yahay mashaariicda 10-ka sano uu qorshahoodu yahay ee ay fulinayso dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, lagana fulinayo deegaanka Soomaalida. Cali Ayaanleh, Horn Cable TV, Jigjiga.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.